Ku dhawahay Horn Cable. Maanta waxaa waaye dareenkayga lama soo koobi karo, aad u faraxsanahay maadaama markii ugu horeysay xulkii qaranka Soomaaliyeed aan u baxay koobka maanta aan u keenay. Alxamdulilah, ku faraxsanahay. Runtii waxaa maanta sameynay taariikh taasoo hore u sameeyeen laacibiinteennii hore ee annaga nagu matali jiray da'da under 17, oo ay ka mid ahaayeen walaalihii Farxaan. Maanta waddadii ayagana u fureen annagana maanta marnay, qabyadii maanta shalay ugu tageen annaga maanta dhammaystirnay. Waxaa maanta qof kasta oo Soomaali ah maanta inuu qoslo buu xaq u leeyahay maanta, maadaama Soomaali maanta hamigeeda Ilaahay uu ka saaciday. Wallaahi aad iyo aad shacabkeena waxaa waaye Allaha dhowrey. Wallaahi waa mahadsantii inaan dhahan. Horta waxaa waaye abaalkooda kuma gudi karno siday noo taageereen, noo dhiirigeliyeen, noo farxad geliyeen. Maanta la'aantooda koobka annaga maana qaadeen. Maanta koobkaana shacabkeena u hadiyadeynay, maadaama maalintii aan bixina ka ballan qaadnay, maanta waa kana waa u keenay, waan u ballan qaadnay inaan keenayno. Alxamdulilah, Ilahi mahad celinayna, shacabkeenana maanta waa u hibeena koobkan. Wallaahi aad iyo aad, haa. 4 bil kadib waxaan hadda u soconaa Algeria oo tartankii hadda u soo baxnay. Kolley annaga waxaa waaye hamigeena kolley koob labaad inaan keena waayo, waana keeni doonaa insha Allah, si maaragta dalkeena dadkeena mar labaad aan ugu farxino. Kolley dadkeenana waxaan leenahay, hadda waa aragteen waxaan nahay iyo kaalinta aan ka qaadanayno dhigeena ee maxaa la lahaa ciyaariseena. Idinkana kolley dhiirigelintiina iyo ducadiina halkiina kasii wada, annagana dadaalkeena iyo maaragta guuleena halkaan kasii wadi doonaa. Waa mahadsantihiin.